Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Adayaan idin wada salaamayaa. Qof kasta xilliga ay u tahay waxaan leeyahay wanaagsan. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Waxaan ka codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inaad sameysaan sidii horeba ugu share gareyseen dadka ugu share gareeya. Haddana arrin ayaan caawa idiin wadaa oo jaaliyadda ka wadaa. Shalay markii aan lahaa jaaliyaddu lawyer iima qabanin, jaaliyaddu way baalkeenayaan, jaaliyaddu lacag bay haayaan oo Cabdiraxmaan leeyahay, arrin jirtay ahayd. Maxaa isbedelay? Maxaa soo cusboonaaday? Waxaa isbedelay oo soo cusboonaaday aniga lawyer inaan rabay, lawyerkiina aana helinin. Laakiin hadda maxaan rabaa? Hadda lawyer ma rabo. Hadda jaaliyadda waxba kama rabo, qofnan waxba kama rabo. Maanta alxamdulilah. Haddaba maxaan idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa, shalay waxaad ogeydeen jaaliyadda in lacagta la jirtay. Qof kasta oo shalay ogaa in jaaliyadda lacagta la jirtay, hadda jaaliyadda lacagta waa laga keenay, caawa la keenay, gacanteediina ku jirtaa. Waatan lacagta jaaliyadda la jirtay. Idinkana inaa markhaati ka ahaataan, ayagana way dhiibeen. Haddii waxaa dhacday in anig galabkii Sabtida la isoo, galabkii oo Sabtida la isoo wacay, dad qaraabada iyo ah asxaabta isoo waceen, la ii sheegay in maxay ahayto arrini jirto oo arrintaas laga hadlaayo. Axadda subaxnimada waan baxnay, waxaanu tagnay wiilkii lacagta haayay, Cabdulqaadir Sheegow, iyo aniga iyo dad aniga qaraabadayda ah, faamilkayga ah. Waa wada fadhiisanay, waa la wada hadlay. Muhiim kolley maaha hadalku, laakiin wixii laga hadlay waxay ahayd in maalinta Talaadada lacagta la keeni doono, bishu ay 3 tahay, anigana laigu soo wareejin doono. Horta lacagta waa tan. Aniga dadkii yiri Xafso gurigey lacagta ku degtay, dabcan waxaan u malaynayaa gurigeyga waa ka dhantihiin. Intii timina way timi, intii aan imaanina way aragtay gurigeyga. Aniga anaa leh lacagtana, aniga ma cunin, jaaliyaduna ma cunin. Lacagta lacag gooniyay ahayd oo Cabdiraxmaan dad gooniyey ay ururiyeen oo dumar iyo ragba lahaa. Maalinkai Cabdiraxmaan isbitaalka ku jiray kabacdi waxaa isbedel lacagtu, qaar baa lawyer lagu qabtay, lawyerku wuu soo xirmay. Dabcan intii hartayna waxaan rabay in lawyer la igu qabto. Aniga marnaba ma rabin lacag, hadda laftirkeeda ma rabo lacagta. Waa tan caawa oo bishii sideedaad 3 tahay, weli 4 lama gaarin, dabcan 12-ka habeenimo lama gaarin, bay lacagta aniga isoo gaartay, 2150 yuuro lacag ah. 1550 yuurona waxay ku baxday lawyer. Total markaas lacagta Cabdulqaadir lagu wareejiyey waxay ahayd 3700 oo yuuro. Haddaba 3700 oo yuuro Xafse miyaa cuntay? Waa maya. 1550 yuuro lawyer bay ku baxday, 2150 yuurona waa tanaa. Isagana wuu mahadsan yahay, Cabdulqaadir wuu mahadsan yahay. Wixii dhacayna waxay ahayd dabcan in aniga aan lawyer rabay, lawyerkiina aan laga qaban. Laakiin dabcan hadda lawyerkeygii maanta anaa u madax bannaan oo lawyerkaan raba aadi karo. Lacagtaana Cabdiraxmaan baa lahaa, haddana Cabdiraxmaan baa leh. Kiiska Cabdiraxmaanna bishii sideedaadu markasta furmi lahaa, bishaan hadda maadaama ballankiisa iyo wixiisa la joojiyey bay lacagtu baan anigu ballankiisa iyo cunugii kulankiisa iyo waxyaala soo cusboonaaday ay jireen, idinkuba aada ogeydeen. Haddana cid kasta oo u malaynaysa Xafso horta in lacagta cunto, Xafso lacag ma cunin. Xafso guri lacag kuma sharaxan. Xafso lacagteeda ayadaa shaqaysatay, ayadaa iskale, ayadaa gurigeeda sharaxatay, ayadaa baalkeysay. Intii lacagtan keentay oo Cabdiraxmaan u keentay aad bay u mahadsan yihiin, intii kalena way mahadsan yihiin. Haddaba lacagtan aniga caawo waxaa isoo gaarsiiyey wiil loo soo dhiibay, magaciisa ma doona inaan meeshan ka sheego.
Adeerkayaa soo qaaday dabcan. Intaasaan kaga gaabsanaya hadalka, laakiin lacagta waa tanaa, waa ujeedaan, hortiinana waa ku tirnaa insha Allah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 waa 1000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10na waa 1000. 50, 20 ku dar 70, 70, 20 ku dar 90, 90 waxaa ku dartaa 20, 110 iyo afartankaas 1050 euro, 2050 euro waaye. Lacagta Cabdiqaadir Sheegow xaggiisa jirtay oo shalay loo dhiibay asoo ah qasnajiga, caawa imaatay, waana tanaa. Dabcan aniga lacagta meesha loogu talagalay mari doontaa horta. Shalayna lacagta ma ahayn lacag oo jaaliyadu leedahay, waxay ahayd lacag loo dhiibay Cabdulqaadir. Lacag jaaliyadda ma ahayn, lacag sanduuqa jaaliyadda ku jirta ma ahayn, lacag waxay ahayd dumar iyo rag ay soo ururiyeen. Lacagtaasna waxay ahayd in Cabdiraxmaan loogu qabto lawyer. Dabcan waxyaalo kale hadday jiraan way jiraan. Lacagta caawa waa haayaa, waa tanaa. Marka intii shalay gaarsiisay dadka oo geysay oo fidyooyada qaaday, haddana waa joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad clipkana sii share garaysaan. Cabdiqaadir kole wuu daawanayaa, dad badanna way sugayaan jawaabtan. Haddaba caawa Xafso lacagtii gacantay ku haysaa, waa tanaa. Gurina kuma sharxan, ayadana ma cuninin. Aniga xoogayga iga badan, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan caafimaad qabo. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin intii lacagtan isku soo hawshay oo isku soo dhibtay oo adeerkii u horeeyo, aad buu u mahadsan yahay. Marka hore asaa ku wareejiyey, haddana lacagtii asaa lagu soo wareejiyey, asaguna aniga ayuu ugu wareejiyey, aniguna Cabdiraxmaan un baan lawyer ugu qabanayaa. Marka lacagtu waa wareegto, saasay u wareegaysay. Shalay guddi baa lagu wareejiyey, guddigii adeeraa ku wareejiyey, adeerna guddigu kusoo wareejiyeen. Wareejiska guddiga kabacdina aniga gacanteeda ayay soo gashay. Wixii aan ku qabto iyo meeshii aan ku sameeyana insha Allah gadaala kasoo ogaan doontaan. Dabcan wax walbaa way dhacaan, anigu wax badan baan tirsanayaa. Shalay markii 6 may 20kii bishii lixaad, markaan shalay jaaliyad ishor fadhiisanay oo McDonaldska ku fadhiisanay oo aanu aniga iyo maamooyin kale aanu ahayn, waxaanu codsanayna waxay ahayd maadaama aad lacagta noo haysaan, waxaa noo qabataan lawyer, lawyer u baahana, ilmaha lawyer u baahan yihiin. Dabcan haye ay dhaheen, haye haddii ay dhaheenna waxbaa isbedelay. Adugu ama hala ii hagrado ama lugta hala i saaro ama lawyerka yaan la ii keenin, adugu wax badan baa isbedelay. Aniga dhankayga xataa wax badan baa iska bedelay, sababto anigu mowqif baan leeyahay. Waxaan haddaan ka biyadiiday waan ka biyadiiday. Shalay markii aan u baahnaa lawyerka la ima qabanin, oo maxay ahayd lawyerkii aan doonaya la ima qaban, telefoonada la igama qaban, waxyaalo badan way jiraan. Maanta lacagti waa tanaa. Marka aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Jaaliyadda iyo cid kasta oo dhib u aragtana dabcan ka raali ahaadaan. Aniga laftirkay waxyaalo badana tirsanaya jiro, jaaliyadduna aniga. Marka dhammaantiina waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo baraare. Sii gaarsiiyey clipkan. Shalay idinkaa share garaynayseen oo meel kasta dhigayseen oo gaarsiineyseen, maantana dhiga oo meel kasta gaarsiiya oo guryihiina ha idinku imaado insha Allah. Aad baan u daalanaa wallaahi, anoo daalanoo xilli xun shaqo kasoo baxay, shaqo 10 saacadood oo iska dareemi kartaan abushatundaha iyagaa badan.
Marka dee dhammaanta waxaan leeyahay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan lacagtiina waa tanaa. Peace and love.